Haygii hadda day marka anagu dad horta isaga taagnaa baanu nahay. Haddii aanay adiga ku soo gaadhin oo reerka la Ogaadeen iyo keliya aad maqashay taariikhdooda iyo Hawiye.
Maya, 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 horta anigaan kula hadlayba taariikh waa aan leeyahay oo Sheekh Xasan Barsanaa ka dhashee ee aan kula hadlo horta 114 quraanka, 114 quraanka iiga raali noqda.
Horta ha dhamaystee dee sugna adeer dee.
Jabhadaas Maya.
Tobankiisa ha dhamaystee akoonkiisu markaagaad qaadanaysaa.
Maya. Jabhadda ONLF maarata maya Dee inuu maarata ugu sii raftaan diidayaaye hadalka dulucdiisa dhan waan fahme. Jabhadaas ONLF keliyaan u yeelayo runaa fiican, ma ogtahe? Marka runta markaan laga hadlo, Daraawiishta waan wataa, Soomaali weynoo idil aan wataa, aan ku leeyahay Soomaali weynoo idil, balse aniga waxa i dhibaan kuu sheegaa inaad erow gacaliya.
Waa arrin fiican. Hadda adiga waxaa kuu saaran calankii Gaal Jecel baa kuu saaran.
Maya, maya, iima saarna. Barnaamijka anaa samaystay wallaahi. Calan ma aha, calan iima aha, kan waa geel bes.
Maanta calan inay leeyihiin waa faahino, way iska jirtaa. Horta calanka
Waxa way jirtaa calan waxay leeyihiin oo calamada hadda fiiri, calamada wadamadan ay samaysteen, calamada qabiilada Soomaalida ay samaysteen, baaritaan dheer gal adi wadamaha iskale jasiirado oo laytinka ku yaalo. Hadda wadankan Sierra Leone ma aragtaa la dhaho oo Afrika ku taalo? Puntland calankeedii Sierra Leone waa isku mid, wax isdhaamaan ma lahan. Somaliland calankay wadato iyo ma aragtaa iyo calanka Iiraan waa isku mid, soo fahmin? Qabiilada baar adiga calan shiiqaalka, calan shiiqaal ee leeda waxaa arkaysaa calan wadan la dhaho waxaa wato oo ku yaalo jasiirad oo la dhaho Panama, Panama ku dhegan tahay oo jasiirad yar eh laytiin ku taalo. Marka waxaan waa wax ma aragtaa, wax oo ma aragtaa oo waa maan guracan oo ma aragtaa Soomaaliya loogu talagalay. Aniga ma aaminsani.
Horta Khaatumo uunba iyo Galmudug miyuu ahaa baa ugu dhow soo kuwaas labadaasa ugu fiican horta anaa arkay intaa state
Waayahay.
Labadaas wadan leh ma jirto, anaa ku dhehe labadaas wadan lama jirto. Calanka Qaatumo ma aragtaa? Waa calanka Qaatumo waxa laga matalaan kuu sheegaa waa calankii Soomaaliya iyo fardihii sayidku uu ku dagaalami jira.
Haa, may, waan ogahay.
Soo ruma
Kaas aanu aad ugu jawaa wala iyo kan kale oo xidigaha isagana cagaarka Galmudug soma kaas xagee?
Waxaanoo kale dhan adiga fiiri hadda isteedyadan hadda Soomaaliya joogto, Jubbaland ha ahaato, Puntland ha ahaato, Somaliland iskaba dhaafo, kuwaas meel walba ictiraaf ku raadiyeene.
Wani meesha Faraska eeg, meeshuu faraska ka yahay xidigta ka ah waa halkee? Waa statekee? Galmudug soma?
Ha, ma garanaya. Marka fiiri, waxaasoo dhan ma ujeedaa? Hal shaqsi oo Etoobiya ka hadla ma jiro oo dhihi karto dhulkeena kuma soo xadgudbi karto. Waa nimanka aniga waxaan u aqoonsan horta madaxweyneyaashan waxa loo dhaha maba aqaane, governor, guddoomiye gobolaan aaminsan inay yihiin aniga, ma fahantee? Iyagoo idil marka aboobow Soomaali oo dhan Ilaahay subxaana.
Gudoomiye annaga u bilownayba.
Horta fiiri, hadda inteena waxaa laga yaabaa hal qof oo qalbi furo inuu nagu jiro oo ducadiisa samada ay aqbal ka tahe. Soomaali oo dhan waxaan ugu duceynaynaa inuu calankaas mideeyo bes, calamadan kalena ay iska iloobaan, Soomaalinimana ay ku weynaato.
Horta waa u ducaynaynaa. Soomaalinimaduna waa waxa keliya oo aynu caalamka kula gorgortamo ama aynu awood ku muujin karno.
Lagu doodi karo
Waxa weeye maanta haddii aynu isteeda kala nahay oo aynu isu gurman ama istaakulayn, goldaleeladana fara badanaysa iyo ceebteenna. Marka markasta waa u ducaynaa calanka Soomaaliyana. Anigu waa aaminsanahay. Stateka aan ka joogona waan sii aaminsanahay, oo sababtan u aaminsanahayba waxay tahay dee Soomaaliya oo dhan baa stateda kala qaadatay. Markaan state ahay oo hadda Khaatumo ahay, Soomaaliya inaan hoos tago ama aan wax ku ahay ama aan wax la qaybsado, gurigaygana aan ku maamulo calanka buluuga iyo statekaasi, aad iyo aad baan magaranaysaa aan ula dhacsanahay. Sababtoo ah intii mare kale oo hadduu doono qabiil wato ay hadday doonto ii iman lahayd ama ay iga agdhowaan lahayd, mid horta ii gaara oo la ii garto inaan leeyahay aad bay u fiican tahay. Marka haddar haddii la dhaho Soomaaliya ha ka tanaasusho isteydada oo midnimadii Soomaalinimaha loo noqdo, waan soo dhoweyn lahaa. Laakiin su-aasha isweydiintale baa waxay tahay, ma la helayaa? Haddii la helaya,
Waa la helaa, waa la helaa haddii wadaniyad ay jirto.
Haddii la waayana?
Balse abow hadda fiiri, hadda aan kaa dhex galo, muxuu calaamada ma ujeedaa? Hadda fiiri, aniga Kenyaan joogaa, ma fahantee?
Kenya governayaal badan leedahay, wadan governor walbana maarata hadda Bambaaso oo kale calan u gooniyay leedahay, Nairobi calan u gooniyay leedahay, governor walba calan u gooniyay leedahay. Saas ee tahayna dowladda dhexe wada hoos tagaan iyagoo idil. Saas iyadoo ee tahay waxay wada hoos tagaan Ruto iyo wada hoos tagaan. Ma fahantay? Hadda Xamar waa aragtaan umaleynaa, Muqdisho haddaa joogi jirtay, degmooyinka ma aragtaa Muqdisho calamee lahaayeen. Xilliyada degmooyinka footballka la dheelay sooma arkin oo tartanka degmooyinka la dhihi jiray, degmo walba calan ay wadan jirtay. Marka calamadeenan horta waa iska saxan yihiinoo oo wadan walba calan statekeena wuu iska leeyahay, balse dhibaatada jirtaa waxay tahay calamadii waxaa lagu sharciyeeye inuu awood leeyahay oo uu goosan karo, uu wadankiina la qayb wax la qaybsan karo. Taas waa wax dhibaatada meesha ka jirto ee calan iskuma diidano. Taasna waa un laisla fahmi doonaa runta markaan kaala hadlo, ma fahantee? Waa un la gaara insha Allah iyadana.
Waa isla fahmaynaa.
Because wadankiyaa wuxuu yahay mataqaanaa wadan ay qabyaalad mar hore dishay, soddon iyo dhowr sano ma aragtaa, 30 sano burbur ku jiray. Sidee usoo laaban lahayd ma aragtaa dowladnimadii iyo ma aragtaa qabkii Soomaalida aaday u fog tahe. Marka wax lala yaabo maaha baraada. Midda labaad midaan kuu raacinaa, Soomaaliya hadday ka baxda Jaamacatul Carab, Soomaaliya dowladay noqon, anaa ku dheh taas. Because hadda waxaa ka tusaale qaataa Soomaaliya baangad islama dhicin baraada, qabaa'ilaha isku dagaala xitaa baangad islama dhicin, masaar islama dhicin. Hadda wadankan Rwanda loo mataqaanaa wuxuu ku magacaabaa mataqaanaa clean, green and safe, waa nadaafad iyo cagaar iyo nabad. Fiiri ah, baangada isla dhicin baangad, ma fahantay? Gacmaha iska wada jareen. Maantana waa aragtay nabad waaye, because African dhaqso ka dhigtay nabad. Wadan Afrikaaneh oo 5 sano oo isku xigto dagaal ka socda ma jira caalamka Africa. Mana socota horta taas. Soomaaliya dhibaatada heesa waxa waaye Jaamacatul Carab aan ahe, Jaamacatul Carab aan ahe. Warbaal maanta Jaamacatul Carab ha ka soo baxdo, Soomaaliya dhaqsaynayna dowlad noqoto, anaa ku tusi lahaa wallahi alcadiim. Dhibaatada koowaad oo Soomaaliya haysato waa Sacuudi Carabiya, waa Qatar, waa Imaaraat. Cid kaloo loo raacaya ma lahan.
Dadkeena Dadkeena wayba tarxiilaane, maxaa jaamacadda Carab loola jooga?
Magacyada al
Innaga maanta gaaladaas ayna magan gelin.
Abaayo Madaxdeena tuugsi ku tagto, madaxdeena u tuugsi tagto, madaxdeena u tuugsi tagto. Sayid Cabdulla Xasan horey uga gebiyi jiray Carab waxay tahay cigaalada waaweyn oo saas iyo saa waatuu dhihi jiray. Madaxdeena u tuugsataa, ma nin madax oo Soomaali sheegto oo Dubai markuu tago aan tuugsanin ma jiro. Runta marka aan laga hadlo, Soomaaliya dhibaatada koowaad oo haysato waxa waaye nimankan DBB DP World DDB World samaystay oo dekedaheena qandaraasadu ku qaato. Soomaaliya dhibaatada ku haysata kow waxa waaye wadamadan ma aragtaa sidaas aan sheegay saddex Jaamacatul Carab day wada. Hadda fiiri Senegal, wadanka la dhaho waa Muslim, Guinea Bissau waa Muslim, Central Africa badi waa wada Muslim. Waxay ku wada jiraan wadamada Islaamka ku jiraan, Union Muslim ay ku wada jiraan, Jaamacatul Carab kuma jiraan, ma fahantee? Hadda Egypt waa Carab, Morocco waa Carab, Africa unba ha ka ama qaaradda ha ahaato. Waa fahamtay soo ma ahan? Soomaaliya Jaamacatul Carab hadday ka baxdo, wallaahi oo bilaahi oo tullaahi dowladnimay helaysa, anaa ku dheh taas. Because saxaraha la fiiriyaa wadamadan Carabta deeqaan siin jirnay, Qadaran deeq siin jirnay oo Dubai abaaro ku dhaca deeq siin jirnay sideedameeyada dhoweed hadday ahayd, ma fahantay? Xoolahani dahab Kenya u geyn jirnay waagii hore oo xitaa boqortooyooyinkii hore, ma fahantay? Marka Soomaaliya dhibaatada haysato waa nimankan Carabta ah. Carabtana ma ahan shacabkooda, maamulka waa maamulkana Israa'iil waa iyaga oo dhan, waa reer Bani Israa'iil oo cigaalada ku duubtay. Hadda Itoobiya Soomaaliya ku mashquulsan tahay because fiiri hadda Imaaraad ma ujeedaa Khartuum dagaal ma ka socdaa Suudaan? Labadii sargaal ugu waaweynaa la isku diray, dagaalaa ka socda. Yaa ka dambeeya? Waxaa ka dambeeyso Imaaraadaa ka dambeeyo dhaqaalaha ku dhiibayo. Libiya wax burburiy waa Imaaraad, Suuriya wax burburiy waa Imaaraad, Yemen wax saas u galo waa Sacuudi Carabiya iyo Imaaraad. Ma lagu tusaale qaadanaya? Markaas waxaa lagu leeyahay ma hadday dad yihiin may Falastiin u gurmadaan? Maxaa anagana maarata Soomaalida may caqli hadday leeyihiin? Walaalaha Falastiin waa aragta sida loo leenayo, Soomaaliya u gurmata xitaa oo dhaqaale iska aruurinaysa.
Horta hawadii Imaaraadka la wareegaya dhahay, ma runbaa?
Marka dhibaatada koowaad
Arrintaa maxaa ka jiro? Hawada Soomaaliya Imaaraadka laga xukumaya Ma runbaa?
waa saxdeeno. Dowladnimo Farmaaja Soomaaliya ugu Maxamed Siyaad Barre ugu dambeysay, Farmaajo ugu horeysay. Waxaan kaloo ma aragtaa waa niman maqaar saare, anaa ku dhahay asaga xitaa Farmaajahana Magac uyaalu ahay Soomaaliya.
Hawada Soomaaliya ma Imaaraadka laga xukumaya? Insha Allah khayr.
Imaaraadka hadda lagu wareejinayo maqlay.
Yaab yaa marka Ilaah noo gargaar.
Marka Imaaraadka soo habadaadi haddii lagu wareejiye.
Yab.
Ma fahantay abaayo?
Yab.
Wadan Afrikaan ah oo 5 sano isku xigto Afrika dagaal ka socda ma jira, anaa ku dhehe. Ma fahantay? Soo maahan? Degdegaa nabad loogu keenaa degdeg.
Waxaa dhahdaa ma garanayno anagu, afkii baa juuqda gabay wallahi. Ilaahay Soomaali usha dhexda ha uga qabto, Ilaahay usha dhexda ha uga qabto, wax kale ma garanayo.
Midabkaada horta fiiri, midabkaaga muxuu yahay adiga? Midabkaaga muxuu yahay? Eritrea maxay tahay? Eritrea soo Afrikaan ma ahan?
Waa casaan madow.
Ethiopia soo Afrikaan ma ahan? Haadhe. Adiga maxaa carab kaa dhiga marka?
Aad iyo aad. Haa.
Shidaalaa kaa buuxo, deeqaa kaa buuxdo, wax walbaa kaa buuxo.
Sharaftiisa
Maanta Soomaaliya haddii shidaal laga qodo, carabtaas dhan fakriya noqonaya, soo ma ogid? Because saxraha sare saaran yihiin, saxraha hoose juqraafi ahaan anakaa hooseeno. Intaasaa la diidan yahay, no?
Mm. Khayr insha Allah, kule Ilaahay baa nabad.
Marka abaayo
Ilaahay khayr ka dhigay inaada sharaftii soo dhawo inaada qaadi welcome walaala qaadi soo dhawo.
May, waa dhowa abaayo. Soomaalinimada ilaahay ma aragtaa nagu weynaata, ilaahayna ma aragtaa Soomaalida ha ka dhiga dad isfahmo, isku diine, isku Dhaqane, isku jinsiyad waaba nahay.
Amiin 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 amiin.
Calankaas dad mida ilaahay hanaga dhigo.
Gaal Jeclo waa maxay marka?
Amiin.
Beelweynta Gaal Jeclo, Gaal Jeclo yay galaan markaas walaalo? Iga raali noqo walaan, qabiilada ma kala qaana.
Abaayo, Gaal Jecel Habar Habiyaa dhasho, soo ruma rabtid?
Waa Hawiye soo maaha Gaal Jeclo?
Waxay la qaybsadaan Sarasoor, waa Gaal Jecel Sarasoor.
Haye.
Waxay la dhasheen Dagoodiyaha iyo Masaraha iyo Ciisahay la dhasheen.
Waa Dir ba isku tihiin markaa?
Maya, Samaaliyaan nahay.
Maale.
Samaaliyaan ka soo galnaa.
Haye walaal. Waxaasa.
Waan kaa qaaday sharaftii daarood soo dhawo inaada qaali.
Kuwana tabigu muxuu ahaa?
Walaa hal mar koola isoo gala, waan isoo qabanayaa.
Haye, haye walaalo, sharafti kale haye.
Sharaftii daar soo dhawo xabiibti, mashquul baa taniyaa.
Waa ku salaamaya, seeta xaaladda ka waran?
Waa kaa qaadnay inaada qaali, soo dhawo, baaraka Allah fiikum, soo dhawo inaada sharaftii karaama.
Topiga haddaan kusoo dhex dhacay, marka cabaar aad dhegeysanaa insha Allah.
Ha, Ceergaaban ka hadlayna xitaa inaadeer, maasha Allah tabaaraka Allah. Inankan waan soo saartay maasha Allah inaadeer. Ceergaabana waan ka hadlanaa. Ceergaabo horoo loo socdo weeyaan inaadeer, horoo loo dhaqaaqa waa isdaawasha ma jirta meesha inaadeer.
Khayr, waan soo saaranaa insha Allah, luqay u soo dir sawirkiisa.
Anaa luuqa kugu soo diray inaadeer.
Ayo walaal, insha Allah.
Waa la ka dhigay insha Allah. Ceergaabaa inoo soo saaraya hal mar saas fiican si topiga loo arka dadku arkaan ka hadlano saasaa la qaatay inaadeer. Aawo bahalka greenkii
Topiga markaa ku weynaa.
Yaa inaadeer qaali.
Gaabaa tiri Ceergaabo, yacni maxaa ka jira, maxaa soo kordhay?
Ceergaabada madaxweynuhu hadlaa la yidhi. Wuxuu soo Islaan fiican waa wadalkaygii buu yidhi.
Haye.
Hallo.
Goormuu hadlaa?
Ya.
Goorma?
Waa tuu sheegay, magaciis baa sheegayba, kii isha kii baa sheegayay, Yaasiin Yacquub Yaasiin.
Haye.
Soo hadlay, wuu soo hadlay madaxweynuhu.
Alla hadduu qof ii soo sheergaray ma noo shidi kartaa talo, muxuu yidhi?
Ani mahay, ma ii soo diri karti? WhatsAppka igu soo dir.
WhatsAppkan kugu soo diray, qof baa hadda ii soo diray Yaquubkaasi arkay luuqa la igu soo diray, ninka afka balaqsan anuma jecel.
Waa inoo sidaa keen. Ma una hiilinay, dhaaf fiicay maanta isagaajeebay. Ma maqashay sharafta inaad sheekada adigana arrintaas?
Erey ma maqal, laakiin waa wax lagu farxo.
Waa kobi fiican hadda inoo daaray sug.
Waa aniga kuusoo sheergaray, bal eeg ku weynay, ma hubo inay arrintan uu ka hadlay, qof baa WhatsAppka hadda xagga ka arkay una kuusoo gudbiyey, bal eeg ma arrintaasaa.
Hadda inoo diray sug, telefoonka kalan ku diraa xabiibti iyo rasiga.
Hee. Awalba hawsheeda waa lagu jira Ceerigaabo, wax walba maasha Allah. Sidii loogu talagalay u socdaan, Ilaahayna khayr ha ka dhigo maasha Allah tabaaraka raxmaan.
Aamiin inaadan aamiin insha Allah, ilaahay noo badbaadiyo dalkeena wallahi.
Haa, dhakhtarkii waa la dhameeyey maanta, meel baan ka arkayay in la dhameeyaan umaleynayaa maasha Allah, dhakhtarkii la dhisayey wax walba tartiib tartiib haa.
Allahuma baarik waa ka inaadeer. Yacquub Facebook alla Facebook ha inaan garanayno Facebookan galayska inaadeer maasha Allah. Alxamdulilah waa kan hadalkiisii.
Bal shid walaale
Waa xuduudaha gobolada Sool, Sanaag iyo Cayn. Xamse wuxuu sheegay in maamul kasta oo la samaynayaa uu u baahan yahay procedure iyo ijraa'aad la marayo. Waxaasina dastuurkay ku qoran yihiin, fikradda ra'iisul wasaaruhu uu wata maaha.
Ma maqlay si fiican haa.
Inta aan dul istaagin ninkii Firdhiye ahaa oo maanta hadlay, dad badan baa qalbadu jabtay inta uu ka tegayna.
Si wacan baa loo maqlaa clear.